Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan waa qaybtii ugu dambeysay, ahna qaybtii 15aad taxanaheena xiisaha badnaa ee reer Soofmaal iyo martidii qorismariska ahayd. Haddii ay qaybihii hore ku dhaafeen, ka daawo halka hoose ee commentiga. Inta aan muuqaalkeena bilaabin, fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kuna soo bir kanaalkeena Xogbaahiye adiga oo subscribe taabanaya. Qaybtii 14aad waxay inoo maraysay raggii oo heshiin waayey, maadaama ninba ninka kale ka eed sheeganayo. Sidaa daraaddeed ayaa taladii waxaa loo dhiibay dumarka. Dumarka badanaa way isku laabxaaran yihiin. Wiilkii yaraa ayaa lagu yidhi, orod dumarka u yeer si taladooda loo eego, geedka shirkana u soo fadhiistaan. Wiilkii ayaa dhanka dumarka u soo dhaqaaqay. Goortuu soo gaaray ayuu ku yidhi, war dumarow soo baxa, soo baxa. Dumarkii waxa ay dhaheen, war maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, raggu idinkay idin sugayaan si taladiina loo eego. Farxad iyo mashxarad ayay dumarkii bilaabeen. Weligood geed lagu talinayo ma aysan soo fadhiisan, iska daa in ay taliyaane. Waxaa la daba qulay wiilkii ilaa geedkii shirka ay ka soo gaareen. Raggiina way kaceen oo meelahaas ayay kala fadhiisteen. Nin walba qabiilkiisa ayuu la fadhiistay maadaama ay isdagaalshan yihiin. Dumarkii geedkii ayay fadhiisteen. Wiilkii ayaa waxa uu ku yidhi, raggii waa kuwaas oo colaad ayaa ka wada dhexaysa. Anna ragga talaan u soo jeediya oo ah in dumarka taladooda la eego, waxaa dhici karta in aan ku guulaysanee. Aad baa loola yaaba wiilkan yar maskaxdiisa. Waa 10 jir, wuxuu dhashay xilligii silica ay ku jireen reer Soofmaal. Shirkooda waxa uu ku bilaabmay si habsami leh. Duco iyo Qur'aan ayaa lagu furfurtay. Talo iyo su'aalo ayay isdhaafsadeen. Waxay isweydiiyeen, sidee reer Soofmaal dhibka looga saari karaa? Waxay kaloo isweydiiyeen, waa maxay shayga ugu weyn ay raggu annaga naga soo doontaan? Qaar waxay dhaheen cunto karinta iyo nadaafadda. Qaarka kalena waxay dhaheen oo badankoodu isku raaceen, waa hurdada habeenkii uu ninka xaaskiisa la seexanayo. Ragga reer Soofmaal waxaa badankooda caado u ahayd in dumarkooda laba xilli ay u tagi jireen, maadaama cunno badan ay cuni jireen, xoolo badanna ay lahaayeen. Mar kasta oo aad cunno borotiin la cuntid, waa mar kasta oo rabitaankaaga galmo uu sii siyaadayo, waayo qof gaajaysan waxba ma raadiyo. Taladii dumarka waxay noqotay, maadaamay raggu canaanan karin, in haweeney kasta ay ninkeeda u diido dhanka sariirta ilaa ay dhexdooda ka heshiiyaan, waayo dad heshiis ah ayaa go'aan iyo kala dambayn qaadan kara. Intii dumarka ay tala wadaagga ku jireen, ayay raggii qaarkood waddada dhinacyadooda u baxeen, bal si ay ugaar u soo helaan, waayo dadku aad ayay u gaajaysan yihiin. Inay rabitaan galmo raadiyaan iska daaye, naftooda ayay la socon la'yihiin. Waa markii ugu horreysay oo waddada dhinacyadooda ay u baxaan. Irsaaqad Ilaahay kula rabo lama waayee. Waxa ay arkeen deerooyin aad iyo aad u badan. Deerooyinkan way soo xagaabaxeen oo dhul kale ayay ku socdaan. Xayawaanada duurjoogta ah badankooda way xagaabaxaan, weliba koox koox ayay isku raacaan. Waa wax uu Ilaahay ku abuuray. Waramihii ayay la soo baxeen, kontomeeyo xabba ayay dileen. Way soo qaateen. Waxay meesha ku soo laabteen dumarkii oo go'aankaas gaaray. Waxay u sheegeen in ninna uu u galmoon karin xaaskiisa ilaa ay raggu heshiiyaan, dibna ay ugu noqdaan dhulkoodii Dalsan, maadaama waddada tani aysan dhammaad lahayn. Markii wax la cunay oo la dhergay, ayay raggii damceen inay xaaskooda u tagaan. Dumarkiina way diideen. Raggii caloosha wax iskugu hayay way iscafiyeen, dibna waa loo laabtay. Baqdinta ugu weyn waxay ahayd in yaxaasyadu ay nool yihiin, laakiin qaar baa yidhi ma noolaan karaan, sababtoo ah sannad dhan waxay cunaan ayay waayeen oo way dhimanayaan. Dib ayaa loo noqday. Sidii hore waa laga dheereeyey, saad cunno ahna way heleen. Ugu dambayntii waxay ku noqdeen dhulkoodii Dalsan. Ceelkii weynaa ayay eegeen, mise yaxaasyadii ma joogaan.
Roob aad u weyn ayaa ku soo da'ay ilaa ceelashii la aasay ay dhisteen reer Soofmaal. Nimcadii ayaa nimco kale ugu siyaaday, laakiin xoolo ma haystaan oo xoolihii way ka dhammaatay. Dadkii ka agdhowaa reer Soofmaal ayaa maqlay in ay soo noqdeen. Xoolo badan ayaa loo soo aruuriyey si loogu caawiyo reer Soofmaal. Dhulkii iyo xoolihiiba Ilaahay ayaa u barakeeyey ilaa sannado kadib ay ku noqdeen barwaaqadii hore ay ku jireen. Buuggeenni wuu dhammaaday oo keliya waxaad iga sugaysaan magaca saxda ah ee buuggan iyo faa'iidada buuggan ku jirta. Buuggan magaciisa saxda ah waxaa la yidhaahdaa Dumar Talo Ma Lagu Dayay. Talada dumarka bogagga ugu dambeeya ayay imaanaysaa. Inta kale waxay ka sheekaynaysaa dhibaatooyinka ay soo mareen reer Soofmaal iyo martidii qorismariska ahayd. Si aan idinku soo jiito ayaan ciwaanka taxanahan uga dhigay Reer Soofmaal iyo Martidii Qorismariska Ahayd. Waana magaca saxda ah ee garaadkaygu ii tilmaamay. Ereyada adag ee buuggan ku jira waan ka saaray. Waxaan ku beddelay ereyo fudud oo aad fahmi kartaan. Waxyaalo kooban oo aan ku darayna waa jiraan si taxanahan uu idiin xiiso geliyo. Qoraagu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Si qurux badan ayuu buuggan u qoray. Haddaba waxaan u gudagalayaa faa'iidada uu buuggani leeyahay. Buuggan waxa uu u muuqdaa in laga matalay xaaladihii ay Soomaaliya soo martay fikir ahaantayda. Inta uusan gumaystuhu imaan, dhulka Soomaaliyeed barwaaqo iyo nimco ayay haysteen. Gumaystihii goortuu yimid ayuu bilaabay kala qaybin iyo wixii la mid ah. Wuxuu bilaabay waxgaradkeennii in uu laayo, in dilal iyo dhalanrog uu bilaabo, in koox jaajuusiin ah uu samaysto, ilaa laga soo gaaray 1960kii. Dowlad macaankii kadib 1991dii waxaa dhacay in dhiig uu qubto, bililiqo, kala googo iyo dagaallo. Aakhirkii reer Soofmaal barwaaqo ayay ku dambeeyeen. Annagana waxaan rajaynayaa in barwaaqo iyo dowladdeennii macaaneed Ilaahay inoo soo celiyo. Faa'iidooyinka buuggan uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah: nimco haddii lagu siiyo waa imtixaan. Waxaa la eegayaa in aad ku xamdi naqaysid iyo in kale. Musiibaduna waa imtixaan. Waxaa la eegayaa in aad ku samraysid. Reer Soofmaal barwaaqadii waxaa uga dambaysay musiibo. Waxyaalaha kale ee buuggan aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah: weligaa waxaadan hubsan ha ku degdegin. Ilaahay sowma dhihin: Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkii iimaanka laga helayow, haddii qof faasiq ah uu war idinla yimaado, iska hubiya ee ha ku degdegina. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Reer Soofmaal martidii qorsmariska ahayd iskama hubin xaggee bay ka yimaadeen, xaggee ku socdaan, maxayse damacsan yihiin, laakiin qadar qornayd bay ahayd. Khaladaadka reer Soofmaal ay galeen waxaa ka mid ahaa in carruurtoodii ay u gacangeliyeen cadowgooda si ay wax u baraan. Sidaa daraaddeed carruurtooda ayaa hub looga dhigay, taasina waxay dhalisay in carruurtoodii ay ka baaciyaan deegaankii ay deganaayeen. Xikmadaha kale ee aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah: haddii talo ay kugu adkaato, gar aad u baxdidna aad garan weydid, la tasha dadka kuugu dhow. Waxaa dhici karta in fikradahoodu ay ku anfacaan. Reer Soofmaal markii ay raggu talin waayeen, heshiinna waayeen, ayay taladii dumarka u dhiibeen, xal fiicanna wuu soo baxay. Xikmadaha kale oo aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah: si kasta oo dhib ugu jirtid, mar bay naxariista Ilaahay kuu furmaysaa. Reer Soofmaal marti ayaa u timid, martidiina qaab xun bay u dhaqmeen. Carruurtoodii ay martidii ku aamineenna qaab xun bay u dhaqmeen. Deegaankoodii baa laga baaciyey, safar silic ahna way galeen. Siday dhibkaa ugu jireen, mar bay naxariista Ilaahay u furmatay. Taxanaheennii bil iyo barka aan soo wadnay, qaybtan 15aad ayaa ugu dambaysa. Walaal, waxa aan kaa codsanayaa si taxanahan ay dad badan ugu soo biiraan, balaystiga taxanahan u sheergaray dadka WhatsApp-ka kuugu jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatuh.